Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Disembar sanadka 2021. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, la taliyaha amniga qaranka Maraykanka oo tagaya Israa'iil. Waa maxay qorshaha uu halkaasi u aadayo? Xogo iyo macluumaad qarsan oo banaanka lasoo dhigay ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga oo weeraro culus ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo faahfaahin dheeraad oo laga helayo khasaare la sheegay in lasoo gaarsiiyey Xuutiyiinta. Wafdi ka socda Qatar iyo Turkigana oo mas-uuliyiin sarsare ay hogaaminayaan waxa ay tagayaan magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan, waxaana qorshaha uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen dowladahan maamulka guud ee garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, sidoo kalena fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Waxaan kaloo, daawade, kugu dhiirigelinaynaa inaad dib usoo daawato barnaamijyadeena kale oo aynu soo gelinay maanta, kuwaas oo aad iyaguna u xiiso badan. Barnaamijyo kalena waa inoo soo socdaan. Aynu ku bilowno. Aqalka Cad ayaa sheegay in la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan uu u ambabaxayo Israa'iil si uu ugala tashado arrimo badan oo ay ugu horeyso khatarta Iiraan. Safarkan ayaa yimid maalin un kadib markii ay Iiraan samaysay dhoolatus dhanka nucleerka ah, waxayna wacad ku martay inay jawaab cad ka bixin doonto weerar kasta oo gardaro ah kagana yimaada dhanka Israa'iil. Aqalka Cad ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray ku sheegay in Sullivan oo la filayo in uu gaaro Tel Aviv uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett iyo saraakiil sarsare si loo xaqiijiyo sida ay Maraykanka uga go'an tahay ammaanka Israa'iil. Sida laga soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden oo la hadlay warfidiyeenka, diidayna in magaciisa la shaaciyo, waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada hadli doonaan wax ay filayaan toddobaadyada soo socda ee ku saabsan wadahadalka Iiraan. "Waxaan ka hadli doonnaa sida aan u aragno halka uu marayo barnaamijka nukleerka ee Iiraan iyo qaar ka mida jadwalka. Waxay noqon doontaa fursad wanaagsan in aan si kafool kafool ah u fadhiisanno oo aan uga hadalno natiijada wadahadallada iyo sidoo kale muddada aan la macaamilayno oo aan dib u xoojinno in aanu wakhti badan nagu qaadan," ayuu sargaalkan hadalkiisa ku daray. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in wakhtiga ay Iiraan u baahan tahay si ay u soo saarto uranium ku filan oo aad loo tayeeyey oo loogu talagalay hal hub oo nukliyeer ah uu hadda aad u gaaban yahay. Waxaa xusid mudan in wadahadalladii Iiraan iyo quwadaha adduunka ay hakad galeen ilaa toddobaadka soo socda kadib markii wax horumar ah laga gaarin. Iiraan ayaa ku eedeysay kooxda 4+1 ama 4+1 inaysan soo bandhigin hindisiyaal wax ku ool ah oo ku saabsan wadaxaajoodka, waxayna sheegtay inay suuragal tahay in la gaaro heshiis fursadda ugu horeysa ah haddii dhinacyadaasina ay soo bandhigaan hindise culus. Tehraan iyo hay-adaha caalamiga ah ee quwadda nukliyeerka ayaa heshiis ku gaaray in kaamirooyinka wax lagu ilaaliyo lagu rakibo xarunta TSA ee magaalada Karaj, balse Iiraaniyiintu waxay xaqiijiyeen in aysan ku wareejin doonin canjaladaha kaamirahaasi IAEA ilaa laga qaado cunaqabateynta saaran. Booqashada sargaalka Maraykanka ah ee Israa'iil ayaa kusoo beegantay maalin un kadib markii ciidamada Iiraan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku jiraan in difaacyadooda hawada ku tijaabiyaan hawada sare ee tamarta Bushehr si ay sare ugu qaadaan diyaargarowga ciidamada difaaca cirka ayna uga jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado xaruntaasi. Taliyaha xarunta howlgalka dhexe ciidanka guud ee Iiraan, Major General Golam Ali Rashiid, ayaa sheegay in khatar kasta oo Israa'iil ah oo ku wajahan xarumaha nukleerka Iiraan ay noqon doonto oo keliya ogolaanshaha Maraykanka, uuna la kulmi doono jawaab aan shaki lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal Yemen aynu eegno. Isbahaysiga ayaa duulaan ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo sidoo kale goobaha Xuutiyiinta. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa shaacisay in xulafada Sacuudiga hogaaminayo ay xilli dambe oo xalayto ahayd duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaalla caasimadda Yemen. Warbaahinta dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in isbahaysiga uu duqeyn dhanka cirka ah ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca kadib markii ay dalbadeen dadka rayidka ah inay si deg deg ah uga guuraan garoonka. Isbahaysiga ayaa ugu baaqay shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa bini'aadanimada inay si deg deg ah uga guuraan garoonka, iyagoo intaa ku daray: "Waxaan qaadnay tallaabooyin sharci ah oo aan uga hortagayno khatarta sii kordhaysa." Isbahaysiga ayaa sheegay.
In ay ka saareen ilaalinta goobo gaar ah oo ku yaala garoonka Sanca si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, waxaana ay fuliyeen weerar toos ah oo gaar ah oo dhanka cirka ah oo lala beegsanayay bartilmaameedyo sharci ah oo ay ciidamadu ku lahaayeen garoonka Sanca. Isbahaysiga ayaa xaqiijiyey in goobaha ay la beegsadeen duqeynta ay ahaayeen goobo militari oo Xuutiyiintu ay kasoo tuuri jireen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Axadiina isbahaysiga ayaa sheegay inay burburiyeen diyaarad daroon ah oo ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, taas oo la sheegay in ay beegsanaysay dad rayid ah oo ku sugnaa garoonka Boqor Cabdalle ee magaalada Jizaan ee koonfurta Sacuudiga. Isbahaysiga sidoo kale Axaddii waxa uu sheegay in howlgal ay ka fuliyeen caasimadda ay ku burburiyeen goobo waxbarasho iyo baqaaro ay ku jireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hub kale, waxayna dadka rayidka ah ugu baaqeen inay ka fogaadaan goobtaasi. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in wafdi wadajir ah oo ka socda Turkiga iyo Qatar ay saacadaha soo socda tegi doonaan caasimadda Afghanistan ee Kaabul si ay dowladda kumeel gaarka ah ugala tashadaan maamulka garoomada diyaaradaha ee Afghanistan. Wasiirka ayaa intaa ku daray shir jarayd oo uu magaalada Ankara kula qaatay dhigiisa Malaysia Saifuddin Cabdullah in Qatar iyo Turkiga ay si wadajir ah u maamuli doonaan garoomada Afghanistan haddii heshiis la gaaro. Waxa uu tilmaamay in shirkad laga leeyahay dalka Turkiga iyo shirkad kale oo iyadana laga leeyahay dalka Qatar ay kala saxiixdeen heshiis lagu maamulayo shanta garoon ee diyaaradaha Afghanistan. Axadiina wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan Amir Mutaki, iyadoo uu ka qayb galayay kala fadhiga 17aad ee aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka dhacay Bakistan. Dhankeedana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Isniintii waxay sheegtay in beesha caalamka ay xoojinayso kaalmada ay siiso Afghanistan, sababtoo ah Maraykanka wax walba ma sameyn karo, ayay tiri wasaaraddu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa intaa ku daray inay jirto baahi bini'aadanimo oo deg deg ah oo ka jirta dalka Afghanistan, maadaama uu xilliga jiilaalku soo wajahan yahay. Waxa uu intaa ku daray in dalkiisa uu kala hadlayo hay-adaha Qaramada Midoobay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa Afghanistan, dhaqaalaheedana loogu shubi lahaa lacag caddaana. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigeentan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.